Halkaan ogahay xurmo ku heli maysaan, wanaag ku heli maysaan, annagaa u soo joognay.
Madaxweyne, ha naga jeclaan inan yar, ha ka jeclaan gobolka inan yar.
Wallaahi arday baad noqonaysaan iyadaan xildhibaan noqonayn, annagoo ka weyn oo macallinkiisii una tixgelin waaya.
Wuxuu noqday danaystuu noqday, danaystana ummadda ma sii hayi karo.
Qaar ka mida xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa ay fariintii kama dambaysta ahayd u direen golaha deegaanka degmada Gabiley ee dhowaan lasoo doortay, waxaana ay ugu baaqeen in ay maalinka berriya u codeeyaan isbeddelka, islamarkaasina ay doortaan maayar cusub oo sannadada soo socda magaalada Gabiley ka sameeya horumar. Xildhibaanadan hore ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa waxay carabka ku adkeeyeen in faraha lagala baxo xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina la isku daayo si ay codkooga u siiyaan cidda ay doonayaan. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in ay xukuumadda Somaliland faraha kala baxdo golaha deegaanka degmada Gabiley, islamarkaasina ay sheegeen in golaha deegaanka lagu qasbayo in ay doortaan xubin ka mida golaha.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, anigoo ayidaya oo taageeraya hadalkii shalay ay odayaashu yidhaahdeen ee runtii isbeddelka ha loo daaya ahayd, ayaanu annaguna aanu taaganaynaa oonu xoojinaynaa. Isbeddel lagama maarmayo, taasaa keenaysa horumarka gobolka, insha Allahu tacaala. Waan u dhaleecanaya xubnaha maanta inay xisbigooga mabaadidiisa ina taageeran ay tahay, laakiin lalaaya'ay ee afduubka ku maqan. Halkaan ogahay xurmo ku heli maysaan, wanaag ku heli maysaan, annagaa u soo joognay oo intaaba ahayn. Waxaan eegi doonnaa ciridka aan arkayo ilka kama soo jeedaan. Waxaan eegi doonnaa beri markaa foodku dhaco, haddaad go'aan yeelan weydo oo adigu aad dooran weydo ka isbeddelka maanta muujinaya, berri adigoo gomadaha ku hayaan arki doonnaa, waana wax iman doona. Waxaan ku waaninayaa xildhibaanada beritoole codka bixinaya in bulsho weynta Gabiley cidda ay doonayaan ay u codeeyaan, oo ah isbeddel muuqda in laga abuuro halkan gobolka Gabiley.
Waxaan leenahay xildhibaanada yaryar iminka la doortay, waar ciyaal yaryaroo political manyaagabaa meesha haysta, kan yaraad ku cararaysaan annagaa naqaano oo intaa la soo joogno. Wallaahi arday baad noqonaysaan iyadaan xildhibaan noqonayn, annagoo ka weyn oo macallinkiisii una tixgelin waaya. Maadoo yaru ciyaalu ku tixgelin ka daaya oo doorta isbeddelka u codeeya. Maanta waxaanu idin faraynaa, haddaad wax naga qaadaysaa intaad hadhow farta dhexda ka qaniini lahayd, isbeddel u codee. Haddaad se u soo shaqo tagtay oo 2000 masiirkaaga iyo dadnimadaada iyo qiyamkaaga, wallaahi baanad qof noqonayn berritoole. I know you. Kan maanta ka maqan baanu kaa tixgelin doonaa, waad arki doonta. Xildhibaano badan baanu ku wada joognaa, wixii meeshan ka soo dhacay waa ogna. Tanna waxaa lagu dallacaa ninka Facebooka kaa ammaana Muuse Biixo, kaasaad mutacallin u taqaana. Wallaanu mutacallin ahayn oo bilaanu ahayn ee dictator inay tuun bay tilmaamaysaa ammaanta ka hela. Historiga Gabiley iyo adiguna waynu sognaa. Raggii malabka dusha kaaga mariyey yidhi waa been, waxaa hore oo dhan baanu. Hadday maanta kuu cuntami weydo, dacar baanu dusha ka marinaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan ka daynin oo aanaan kuu libiqsanayn. Dadka reer Gabiley ee aad diidayna wa ee aad leedahay Kulmiye maahana, bal cidda Kulmiye ahayd iyo cidda ku lulata ayaa la arki doonaa. Adna in yar baaba ku hadhay, intaana waa samrayna. Indhahaagu dhulka ha qabtaan Muusow, cirkay eegayaano. Wallaahi hadday inaan dhulka aanu qabadsiin haddaad qaba weydo, maanta Gebile waa lafdhabartii baanu lahayn. Muuse noqon mayso britool, noqon mayso, waan ku celinayaa, noqon mayso, noqon mayso, noqon mayso.
War xildhibaanada la doortay baa tihiin, xildhibaano ummadooda doortay baa tihiin, ummadda reer Gabiley baa idin doortay, isbeddelka u codeeya. Midna waxaa leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, gobolkani waa gobolkii aad ku suntanayd ee aad ku soo baxday, aad ku soo baxdide. Maanta doorashadaadii way dhowdahay. Ummadda reer Gabiley halkay taagantay? Waxa isku xidhan maanta codka beritoo dhacaya iyo codka madaxweynaha. Siday reer Gabiley ay yeelaan, bulshada reer Gabiley waxbay doonaysaa.
Madaxweyne, waxaa wanaagsan wixii ay doonayso inaad u sii dayso. Haddii aad ina keliya ka jeclaataan, inaadeer oo inaadeer oo inaadeer oo abti, golaha iyaga horaad inaad ka jeclaatay, maantana ha jeclaan golahana inaan ka jeclaan, isla kii uma ka jeclaan. Amiin intii uu joogay wuu joogay, wixii naga soo marina waa loogyahay. Waa ninkii kalifay xarka in xildhibaanada xidho, waa ninkii kalifay inuu albaab isku soo xidho. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusubna maantay fartiinu taagantay, wallaahi inaydan malcaamad noqonin sida malcaamadda hore idinku xaadirin. Wallaahi inaydaan arkayn maayir, waxaydan arki labada askariya jooga meeshunbaydu murmum adigii qofkii shicibkaa. War waxaan leenahay, war isbeddelka, war isbeddelka u codeeya, idinkoo bulshadiinna eegaya isbeddelka u codeeya. Waa ayaan daro in la yidhaa xildhibaanaha kolba lacag la siinaya. Waa sharaf dhac, waa wax lagaga sharaf dhacayo xildhibaanada cusub. Madaxweyne, bulshada reer Gabiley miyaad madaxweyne wada ahayn Somaliland? Miyaad Somaliland oonsanayn? Madaxweyne, ha naga jeclaan inan yar, ha ka jeclaan gobolka inan yar. Haddii kale maanta waad aragtaa in xisbiyadii mucaaridka ay Gabiley awood badan ku leeyihiin. Waxa awooddaana keenay waxa weeyaan jeclaysiga aad shaksi jeclaysatay. Reer Gabileyna waxaan leeyahay, reer Gabileyna waxaan leeyahay, berrito waa la codaynayaa, ha loo hiiliyo isbeddelka, isbeddelka ha loo hiiliyo. Dadku waxay wada jecel yihiin isbeddel, isbeddelka ha loo hiiliyo baan leeyahay.
Waxaan leenahay dhallinyarta yaryar iminka daada yar le soo baxday ha loo daayo hamigooga iyo guusha ay gaadheen inay dhexdooda iska doortaan. Maanta ninkan hore ee joogay ee ka mid ahaa golaha iyagii hore, waxaan ka mid ahaa xubnihii runtii muddada dheer u soo ololeynayey, cidii soo dhisay baan ahaa. Wuxuu noqday danaystuu noqday, danaystana ummadda ma sii hagi karo. Markaa waxaan madaxweyne kuleeyahay, ilaali golaha sharaftiisa, iyagu ha iska dhex doortaan ciday doonayaan, yaan la carqaladaynin, ha carqaladaynina, ha loo daayo golaha, iyagu ha is doortaan. Laakiin ninkaasi nin idin wadaya maaha. Dhallinyarta iminkaanu sheegayaa, nin golahan sii hogaamin karaya maaha. Waa in si deg dega arrinkaasi inta magaranaysaa maanta garabka siinasaana hadhow xagga dambe ka ooyi doonaan.
Gebagabadii xildhibaanadani ayaa waxa ay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen in ay difaacaan isbeddelka, islamarkaasina ay maalinta berriya ku muujiyaan dareenkooga ay ku doonayaan inuu gobolka Gabiley ka dhaco isbeddel siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Gabiley ka soo ifaxayay hirdanka loolanka loogu jiro kursiga maayarnimo ee magaalada Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.